Xabsi badan baa laysoo mariyey, Gaalkacyaa Garowaa laygu hayay muddo, Wardheer baa laygu hayay hoggeeda muddo dheer, iyadana Shilaabaa iyadana laygu hayey, Qabdidahar baa intaa laygu hayey hog leedahay milatarigu, haddana booliskaa la iisii dhiibay. Waxyaalihii iila cajaa'ib badnaa waxaa ka mid ah markaa meeshaa ku dhacay gabadh yar iyo nin baa lagu gowracay hortanada xabsiga gudihiisa. Waa la yaqaanaa reer Qabdaharku iyo reer Qorxaygu way wada yaqaanaan gabadhaa iyo ninkaaba. Odhaahdii gabadha baa weli la sii cajaa'ibsanaya oo ay leedahay iyadoo sakaraadka kelimatu laa ilaaha iyo warmarada igu hagaaji nin kii dilayey. Habeen baa warqad intuu layla yimid uu toosh lagu huriye laydhkaaba maqnaayo, yuu yidhi waxaad ku xukuman tahay 14 sano. Xabsigaa lay keenay jeelogaadan anoo seetadii ku xidhan silsiladii oo asxaabtu way ogaayeen 9-ka bilood igu soo xidhnay. Yaa waxay yidhaahdeen imisaad ku xukuman tahay? Waxaan ku xukumannahay meesha warqadii baan la wadaa. Eber unbuu raaciyey, nacala aabaha ku yaalle baada 14 sano ku xukunaan karo 140. Meeshaa saddexdii maalmood ama afartaa maalmood shantaa habeen 37 ruux bay naftu kaga baxday. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacdu. Awalan marka hore ikhyaarta joogta madashan waan salaamayaa, salaanay mudan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan malaynayaa wax badan oo dhimani ma jiro oo waa war la qabaa xiise male. Maxaad mara ka ahayd keliya intaan u malaynayaa macnaheedu inay ujeeddada meeshu ay tahay. Waxaan jeclaystay oo keliya bal horta kolka hore inaan ku furo gabdhihii halkan soo fadhiistay iyo kuwa aan soo fadhiisanin iyo kuwa daafiyaha caalamka joogay ee ay gaadhay dhibaatadii iyo rag iyo dumarba, ehel iyo aana iyo ummad, dub iyo damiir iyo waxba wax waliba uuna u badbaadin oo wax ka kaydsamay iyo wax garab maray midna uuna jirin ee waxyeeladii oo dhan ay ku dul dhammaatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ajri iyo ujuur uga dhigo, uu ciwad ka siiyo aakharada iyo adduunkaba. Markii gacanta ay ugu dhigeen cadowgii siloonaa, waxaan joogay magaalada la yidhaahda Gaalkacyo 2009-kii dabayaaqadeedii, Gregorianka ama kalandarka markan la tirsado dhalashadii Nabi Ciise, ilaa Bayaxaw, min meeshaas oo Gaalkacyaa ilaa Bayaxaw, xaafadii aan ku noolaa oo aan deganaa baa layga soo qabtay. Tii wixii la adeegsan karay ee fardihii ibleyska la adeegsaday baa aqalkayga gudihiisa layga soo qabtay. Saaxiibkay oo ila socday markaa isaguna xabsigiibuu ku dhintay. Xabsi badan baa laysoo mariyey, Gaalkacyaa Garowaa laygu hayay muddo, Wardheer baa laygu hayay hoggeeda muddo dheer, iyadana Shilaabaa iyadana laygu hayey, Qabdidahar baa intaa laygu hayay hog leedahay milatarigu, haddana booliskaa la iisii dhiibay. Kadib meeshaas oo 9 bilood ku xidhnaa meeshaa booliska ah oon qolyaha Soomaalida gacantooda ku soo wareegay baa iiga bilaabantay. Mar walba wuu bilaabo, markii horeba way dabeen oo muddo koomaan ku jiray oo waxay igu xidheen bahalkii la odhan jiray electroni bay igu xidheen. Markaa bahalkan dabka ah muddo dheer baan markaa kooma ku jiray say ii sheegeen. Adugu xaasil meeshaasu iga bilowday anigoo xidhan, gacantana ka xidhan, dhabarkana ka seetaysan. Meeshaa 9 bilood bay qorraxda iyo cadceedda iyo dhaxanta iyo waxii dhacayey iyo waxay iyagu hayeenee awooddoodaha waxyeello ah dadka hortiisa ayay iigu samaynayeene aan maxishoodayaashii joogay wayna joogaan kuwii Qabdahar, haddana mas-uuliyad saray ka hayaan deegaanka. Sidii bay leeyihiin dembi ka hortag baanu nahay. Waa taqaanaanoo magaciisana waad garanaysaan haddaan sheego. Kuwii komishinka ahaana way joogeen. Waxaan u malaynayaa cabashadannadu wax badan ma goynayso. Mararka barhkood waxay u ekaanaysaa inay noqonayso.
Annana aan ku istareexnay noqonaysaayo iyo wiirsi wax u eg bay noqonaysaa. Mar hadday kuwii joogaan lagunana waraysanayo, naftu awooddiina ay gacantii ku jirta shalay ay kugu dileen, maantana wax damiirku wax badan kama bedeli karo arrintaas. Waxyaalihii iila cajaa'ib badnaa waxaa ka mid ah markaa meeshaa ku dhacay gabadh yar iyo nin baa lagu gowracay hortanada xabsiga gudihiisa. Waa la yaqaanaa reer Qabdaharka iyo reer Qorxaygu way wada yaqaanaan gabadhaa iyo ninkaaba. Odhaahdii gabadha baa weli la sii cajaa'ibsanaya oo ay leedahay iyadoo sakaraadka kelimatu laa ilaaha iyo warmarada igu hagaaji nin kii dilayay. Labadaa waa waxyaalihii iila cajaa'ib badnaan weli xusuusnahay. Halkaas meeshaas qolyaha maxkamadda lagu sheego bayna aniga maxkamad layma geynin. Muddo dheer markaan joogay, 9 bilood iyo 8 habeen baan malaynayaa meesha inaan joogay halkaa xabsiga. 4 bilood oo ka horreysayna waxaan joogay meesha hoggaa. Kuwii cadowga ahaa hogga laigu dhiibay meel madowun bay dhigeen, wax dhibaataa mayna ii geynin, inkastoona aan hilba ahay oo kuwii hore soo qabtay ay dhibaatada ii geeyeen oo gacmahayga iyo jidhkayguba uu googoonaa. Laakiin kuwan oo hadda eega wada joogo, mid dhintay male waxaan malaynayaa, mid dheeraadayna xataa male oo way wada joogaan kuwaasoo waxyaalihii ila cajaa'ib badnaanoo habeen baa warqad intuu layla yimid uu toosh lagu huriye, laydhkaaba maqnaayo, yuu yidhi waxaad ku xukuman tahay 14 sano. Markii laysoo keenay oo kuwa hadda eega joogay shalay halkan qaarkood fadhiyay ay joogaan, xabsigaa lay keenay Jeelogaadan anoo seetadii ku xidhan silsiladii oo asxaabtu way ogaayeen 9-ka bilood igu soo xidhnay. Yaa waxay yidhaahdeen imisaad ku xukuman tahay? Waxaan ku xukumannahay meesha warqadii baan la wadaay. Ebel unbuu raaciyey, nacala aabaha ku yaalle baad 14 sano ku xukunaan karo 140 nin. Waaba waxaas waxa saas iska waa eber 30 waa 3 soo maha, 30 waa 4 soo maha, 40 waa 12, waa jeefirkan baa mar walbaba soconayo dheeri ah. Waxyaalahaasu waa waxyaalihii ka dhacay, wax badan ma sii dhahayo. Xabsigaa waxaan u malaynayaa waxaan joogay 9 sano oo wax yarla markii laga tagay inihii kaleeto magaalada kan Jeelogaadeen la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa waa la wada sheegay waxyaalaha, waana waktiguna wuu kooban yahay. Waxyaalihii ila cajaa'ib badnaa, nin meyda oo dadka waa la isku hagaajiyaa oo dee ama shareecadaa ogolaatay in la isku hagaajiyo, afka iyo carabku ka soo baxay. Intuu qabtay ninkii caafimaadka meeshaa ka ahaa oo sargaala, yaa wuxuu intuu carabka saa u qabtay u dhaban ku dhuftay buu yidhi carabkay ma meyd meehe wuu isgamaasuurinaya. Intuu magacyadii caraatamada uu sheegay mid ka mid a waxyaalihii ila cajaa'ib badnaa, meyd la garaacayo oo cabru taariikh waxoogaa dadka taariikhda wax ka fiirfiiriyaan ahay. Weligay kuma aanan arag qisaska la sheegay ee munasalka lagu sheegayna laguma soo sheegin, dhacdooyinkiina laguma sheegin. Meyd carabka intii la qabanayo laleeyahay wuu isgamaasuurinayaa oo lagu garaacayo, oo waxyaalihii ila cajaa'ib badnaa. Waxaa ila cajaa'ib badnaa oo kale, de waad maqasheene, 40 ruux oo ama 50 ruux oo maryaha laga furay oo aadamihii meesha jooga, isagana waad maqasheenoo wax waliba ay ka dhaxeeyaan. Waxaad isagana maqasheen hool ka mida hoolasha oo maalin waa Hidhaar la yidhaahdo oon u malaynayo 2015-kii iyo 2014-kii waxay tahay ma kala garanayo anugu qiyaasta meelaha ay tahay, oo halkan lagu qabanayo wax loogu yeedhay Beerbeersabooji oon annagu dhahno, laakiin baadilkii iyo baabiintii iyo baktigii dadka aan u naqaanay. Yaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi waxaa imanaya qolo human rightska ka socota ama xuquuqda aadamaha ah, oon isleeyahay waa xaqirayaasha magacooda aan dhihi lahaa markii aan dhinac kale ka fiiriyo. Yaa yimid dadkii saddex meelood baa loo qaybiya, ruux fadhiisan kara male, in la ruux ruux lagu tiiriyo hadduu tiirsami karo uu fadhiga sidaa ku kelin karo, hadduu ruuxu hadli karo in dibadda loo sii qaado oo baabuurkii uu lahaa wadaadkii waan waday iyo kuwo la mida meelaha shabaglayaasha lagu geeyo, iyo kuwii aan dhaqaaqi karineen jeefka aan kasbedeli karin in hool la geeyo ku yaalla Jeelogaadeen oo la yaqaano Halkan kaga quuman markii waddadu dhinacan ka marto laga yaqaano, jiingad weyn iyo derbi weyn leh oo weyn oo meeshaa la geeyey. Aniga dadkii la qorshaynayey baan ka mid ahaa inaan lay saaro shabaglaha oo aan dhowrkaa maalmood aan soo joogo meesha la yidhaahdo banka laygu soo hayo. Xogaa walow ay tuunsanaayeen inaan hadli karo ama aanan haddii ay fursaddu i siiso aan odhaahdaa aan dhihi karo. Adugu intii aan waxaynoo fiiladii markay intaa saaka kaadida fiilo dhigato iyo fiiladu waxaa laga yaabaa gabalkii inuu kuu dhaco anoo ku maqan meeshaas ay dadkii kaxeeyeen. Way arkeenoo wayla bodeenoo magacyihii naanaysiya intay la ordeen, waa maxadaara baaba nool nacalaadiin waawo ay wada yidhahdeen, ay wada qayliyeen. Daanyeertii dad cunka ahaa ee dabeecadaha ayda lahaa saas intay sameeyeen bay ila ordeen. Maynay dhiginba, xataa maynay jiidin, intay kulligoodii qabteen bay hoolkii oo 500 oo ruux oo ruux kici karaa iyo ruux fadhiisan karaa midna ku jirin bay igu tuureen. Marka waa waxyaalihii iila cajaa'ib badnaa markaas hartay. Waxaan ku jirnay baan u malaynayaa maalintaa markii laga bilaabo maalinka afar, maalinka shan, habeenna ka afar baan u malaynayaa. Hoolka waa la wildhamiyey. Aniga markaa ninkii wildhankaa loo yeedhay wuu wildhansan yahay. Habeenkii hore iyo maalintii horeana dadka lagu sii gurayay, waana lagu sii wildhamiyey. Waxyaalaha iila cajaa'ib badnaa bay ka mid ah. Ruux kici kara male meeshaas. Meeshaa saddexdii maalmood ama afartaa maalmood, shantaa habeen, 37 ruux bay naftu kaga baxday oo ruux sakaraaday iyo ku isrogay midna aan lahayn. Si walba sidii loo dhigay, qaar iyagoo meydaaba la dhigay, iyagoo meydoo sidanaa la dhigay. Waa waxyaalihii iila cajaa'ib badnaa oon arko. Maalintaa kushan ahayd yaa madaxweynihii ku-xigeenkii deegaanka, hoggaankii nabadgelyadana wakhtigaa aan malaynaya inuu magacyadaa sheeganayey oon aniga horay isu naqaanay oo deegaankanu dadkii aada u yaqaanay dadkaan ah ama reer Jijigaad baaban muddo dheer ahaa, yaa noo soo galay. Wuxuu dadkiibu saa u dhowro, iyagiibuu weydiiyey iyo ninkii markaa komishinka jooga oon u malaynaya, aabu wakaasaan waan iska celinno, wakaa ubadii buu ku yidhi, wataa ubadii waanu iska celinay, waanu iska celinay. Saasuu kaca, kaca buu yidhi. Maxaa kici? Ma meyd baa kici? Taas markii intaa la fiiriyo kac, ma meyd baa kici? War kaca, war kaca. Laag buu la dhicdhici, kolba koox buu laag la dhicdhici. Kaca, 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 kooxdaasaa kacaysa. Waa arrintaa markay dhacday yaa wax kici kara adugu ama fadhiisan kara anaa ku jira. Markaasaa wuxuu yidhi, soo cuquubadii sidan idinma gelin uboy, maxay baa tihiin carruurtii iyo haweenkii iyo maxaygii iyo kasasintii iyo aadamihii Ilaahay soo idinkama soo qabanin, abaalkiinu soo sidan maaha. Wax saasuu shushubay. Muddo aan u malaynaya hal sano ka hor markaa isagu soo galo, wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay hooyaday sinay igu dhashay hadduu ruux kacaa jiroba xadhig ka tallaabsaba. Isna wuu ka daba dhaarto, hadduu ruux kacaa jiraa ma jiro, hooyaday sinay igu dhashay buui. Labadiiba hadal baa soo qabtayoo waxaana la socota qolo yey ah oo xabsiga joogto oo kaabayaal iyo sirasiraad iyo ilaguj iyo magacyay leeyihiin fara badan oon hadda laga soo gadoomayninoo oo dadku aan isleeyahay ma dad bay ahaayeen mise indhihiinaa suraxaadsanaaye dugaag bay ahaayeen aana kala garanaynin, oo askarihii kuwo waxaan loo yaqaano dhara qoonjarka barhkooda ah, kufsiga, dilka, tuugaga, kuwii hooyadood dilay. Aduu hade Xasan mataqaanaa xabsiyadu qashinqub sibaa loogu nafisaa oo loogu qashinqubaa dadkii noocaa ahaa yaa la keenay. Kuwaasaa la dhahayaa ama karaad leedahay dadkan iska celi oo baabi inta aad waxyeella halkan ka gaadhsiisato. Saraakiishii Liyu Booliska oo kornaylo ku jiraan, shaalaqayaal ay ku jiraan, wixii kale ka hooseeya ay ku jiraan, maxay maxay ama samajaaye ay ku jiraan, yaa waxaa la leeyahay shaqadii halganka haddaad ka soo fadhiisatay meeshanay taallaaye isku sax ama karada halkanay ka gaadhaysaa. Waxaasuu isla ordayaa waxay yidhaahdeen yaa hordayo markaa inaan hadlay ka yaabeen way iska kay hortaageen, way iga qariyeenoo maya. Waxaan ku idhi maya, waxa dhacay miyaad garan laha? Sookaad ku dhaaratay oo dhaar mas-uul dhaartiisu fushay miyaadan ahayn? Oo waxaad aad ku goodiyeysay ama aad ku dhaaranaysay maxaad naga weydiiyey su-aasha? Waan iska kiin celinay intaas ayuu ku yidhi. Waa waxyaalihii iila cajaa'ib badna.
Waxyaalaha ila cajaa'ib badnaa waxaa ka mid a ruux sida anigoo kale iyo dad ila mida 100 nin inay ruux disho oo markii la wada daalo intii meel saa loo jiifiyo sida xabaaltiirida dhagaxyaha guryaha ka soo hadhay in la dul dhigo oo xabaaltiiri laga dhigo, oo 10kii ay dilaysay ba ay haddana fuusho 10kiiba ninkii ruuxii oy ku rigeeyaan. Oo waxyaalaha ila cajaa'ib badnaa. Waxyaalaha kale oo ila sii cajaa'ib badnaa waxaa ka mid a intii meyd la katiinadaynayo oo meeshii la fadhiyo, laba meyd baa la saari, waa la bixinayaa. Meesha kolkii laga bixinaya labada meyd ee guriga waa la isku sii katiinaday, labadii meyd baa la isku sii katiinadaynaya. Oo waxyaalaha ila cajaa'ib badan ayay ka mid.